Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxay ka sameeyeen howlgal lagu burburiyo doomo la sheegay in ay Al-Shabaab u isticmaali jireen weerarada. Doomahaas waxa ay u isticmaali jireen in ay webiga kaga gudbaan marka ay rabaan in ay weerar qaadaan. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolkaas warkan inooga soo diray.
Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallada uga fulinaya deegaanada Sabiid iyo Mareerey oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gebi ahaanba la burburiyey doomanka la iskaga gudbo deegaanka Sagaalaad iyo Mareerey xaalada amni aawadood, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan halkaas.
Maalmaha ku hawlnaayeen sugidda amniga, maadaama nimankii nabadiidka ahaa ay soo weerareen habeen dhexdaas meel control u ah ciidamada amniga ee Meeley. Saaka ilaa xalay ciidamada iyada waxay ahaayeen kuwo u taagan roondo iyo howlgal. Dabcan sidaad la socotaan warbaahintiina, howlgallada isbuucanba wuxuu ahaa mid joogto ah. Hadda saakina howlgalkaad maqashay waa uu kii maalmaha aan wadno. Waxaa keenay run ahaantii nimanka nabadiidka maalmahan waxay ahaayeen oo Al-Shabaabka oo dhuumaalahiisay kuski ugu bartay gaadmada ayaa habeenadii waxa ay iyagu inta badan sameynayeen amaba ay rabaan inay kusoo gudbaan oo markaasi ay dhibaateeyaan amniga degmada. Marka taas ayaa keentay iyadoo loo cuskanayo amniga in la adkeeyo. Haddii Alla idmana, insha Allahu tillaabo kastoo amnigan ku adkeynayna waa cidna ugu heebisanayna, waa sii wadaynaa. Ilaa iyo hadda afar doomood ayaa hadda aan jabnay. Sababtana waxay tahay ammaanka ayaa wax badan ee dhintay. Dadka deegaanka waan wargelinay, waxaad moodaa inay weli dhagnugul yihiin kooxda. Marka dadkana waan wacyigelinay oo waxaan u sheegnay in ay isdejiyaan, doomankoodana xal loo heli doono. Inta xal laga helayo ilaa amar damban doomankaas aysan sii shaqayn doonin, annagoo fiirinayna shacabka iyaga ammaankooda iyo ciidamada iyadaba.
Dagaal culus ayaa u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa la warinayaa in wakhtigan uu ka socdo duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan howlgal xooggan oo ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Bangeeni oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoog leh ayaa wakhtigan lasoo warinayaa in halkaasi uu ka socdo, waxaana goobta la weeraray ay fariisin u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa iyagu ku warramaya in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Bangaani ee ku dhow nawaaxiga Jamaame. Warku waxauu intaa raacinayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay shalay fuliyeen howlgal ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jamaame, halkaasi oo ay ku qorsheynayeen in ay ka sameeyaan weerar ay ku qaadaan magaalada Kismaayo.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa in goordhow ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa hadda waxay kulan ku leeyihiin xarunta Shiir Kale ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Baarlamaanka ayaa hadda gebi ahaantoodba waxay ku jiraan xarunta, iyagoo kulan la leh guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Markaa waxaa jirtay in siyaasiyiinta musharaxiinta qaarkood ay ka dalbadeen guddoonka in dib loo dhigo waktiga doorashada madaxweynaha. Marka arrimaha baarlamaanku ay maanta ka wada hadlayaan maku jirta arrintaasi?
Run ahaantii waa ay jirtay inay sidaas ay guddoonka ka codsadeen musharaxiinta in doorashada dib loo dhigo, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin warbaahintu ay ka heshay in arrimahaasi laga hadlayo ma jirto, mana cadda ayaan filaynaa. Xiriir aan la samaynay xildhibaanada qaarkood oo inoo sheegeen in keliya looga hadlayo doorashada iyo sidoo kale sidii guddoon amaba doorashada guddoomiye loogu samayn lahaa, kadibna guddigii lasoo xulay ay la shaqay lahaayeen guddoomiyahaas ay iyagu markaasi ay samaynayaan ayna cod u qaadayaan. Haddana ay arrintaasi ku mashquulsan yihiin, laakiin arrimahaas hadda weydiisay oo ku saabsan in dib loo dhigo in lagala hadlayo baarlamaanka Galmudug ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraada kama hayno.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar xubno Al-Shabaab oo Kenyaan ay ku jiraan ay ka geysan rabeen degmada Laamu, sida warkan uu ku eegaya Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada difaaca Kenya ee fadhigoodu yahay ismaamul xeebeedka Laamu ayaa waxa ay sheegteen inay iska caabiyeen in ka badan 50 dagaalyahan oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, weerarna ay ku qaadeen xaafad ka mid ah ismaamulkaasi oo lagu magacaabo Bandungow, iyadoona dadka deegaanka ay xalay ahaayeen kuwo cabsi badan ay la soo darastay. Iskahorimaad aad u xooggan oo bilowday abbaare 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo xalay fiidnimadii ah ayaa waxa uu socday muddo 5 saacadood ah, sida saraakiil u hadlay ciidamada ay warbaahinta u sheegeen. Aadan Golja waa mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa warbaahinta uu u sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay isku dayeen in ay si awood ah xaafaddaasi kula wareegaan, balse ciidamada ay iska caabin kala kulmeen. Inkastoo Al-Shabaab weli aysan wax war ah ka soo saarin sheegashada dowladda Kenya, haddana warbixin horudhaca oo ay soo saareen sirdoonka Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen muwaadiniin Soomaali ah, kuwa Kenyaan ah iyo weliba kuwo kale oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay ismaamulada Mandheera, Wajeer, Gaarisa iyo Laamu oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geysteen, iyadoona haatan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in baaritaano xoogan halkaasi ciidamada amniga ay ka wadaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad hayno dhammaystiro warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo maanta wareysi gaar ah siinayey wargeyska Sharqul Awsad, ayaa si diblomaasiyadeed ugu jawaabay su'aalo laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waraysiga Sharqul Awsad ayaa ugu horreyn wasiirka lagu weydiiyey sida uu hadda yahay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna wasiirku uu ku jawaabay: Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka waxa uu muddo dheer ahaa mid aad u horumarsan, waxaana dowladda Imaaraadka ugu mahadcelinaynaa garab istaageeda iyo taageerada ay Soomaaliya siisay muddadaas. Waanu run inuu isfahmwaa naga dhexeeyey bilihii lasoo dhaafay, kaas oo ku aadan dhowr arrimood. Waxaa jirta iskudayo ay sameeyeen dowlado saaxiibo la ah labadeena dhinacba si loo dhammeeyo isfahmwaaga naga dhex jira. Waxaanu ku dadaalaynaa in xiriirkeennu aynu ku soo celinno sidii hore, waayo waxaana kulmiya ayaa ka weyn waxaana kala geeyey. Si cad waxaan u aaminsanahay khilaafkeennu inuu yahay daruur xagaa oo suuli doonto dhowaan haddii Ilaahay idmo, ayuu sii raaciyey. Wasiirka ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal ahayd ka waran xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxa uuna wasiirka uu ku jawaabay: Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waa mid aad u sarreeya oo dhinacyo kala duwan leh, soona jiray qarniyo badan, isaga oona intaas raaciyey: Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrin dad badani aynan ogeyn, taas oo ah in dowladda Sacuudi Carabiya ay tahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya tan iyo xornimadii dalkeena 60 sano ka hor ilaa iyo maanta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 6 bilood gudahood saddex maareeyo waxa uu magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa Axmed Siciid Yuusuf u magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib muddo 6 bilood uu xilkaasi hayay maareeyihii horey u magacaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf u magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa dhammaadkii sanadkii hore lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee waa maareeyihii saddexaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid tahay khilaafka kala dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Bari, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay, inkastoo uu cafis u fidiyey Madaxweyne Deni. Warar hoose oo idaacadda Kulmi ay helayso ayaa waxay sheegayaan in sababta uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u tagay magaalada Boosaaso ay tahay inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda Madaxweyne Deni, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey.
Iyadoona cafis loo fidiyey markii uu tegay magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan odayaashii ay xukuntay maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay inta badan ka soo horjeedaan shirkadaha laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo maamulo goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Boosaaso, sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi.